Dad badan aa iga soo codsaday inaan soo geliyo xalwo sida loo sameeyo. Marka waa kanaa maanta, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore digsiyaa dabka soo saartay. Xalwadaa karineyno waa 4 kiilo sokor ah. Biyo waxaa kusoo shubaneynaa 5 liitar ah. Dabka u dayneynaa ilaa biyaha ay kasoo karkaraan. Adeegaa isticmaaleyna waa kanaa, sacfaraankii waaye, food color oo gaduud ah, joos, warangadii oo nuskiile ah, saliid, subag oo Soomaaliya ka imaaday. Intan waxaan ku haysanaa sisintii. Intan waxaa ku haysanaa laba xabo oo liin dhanaan oo yaryar eh, hal iyo gabal aa ka isticmaaleynaa. Biyihii markay soo kareen, 4-ta kiilo sokor aa kusoo darsanay iyo liin dhanaantii oo hal qaanti iyo haaf ah. Kadibna waa qaseynaa sokorta ilaa ay ka dhilaashaa. Sidaas u qasay, haddii kale hoos uu kaaga dhigaa. Kadibna waa daboolna ilaa ay kasoo karkarto. Haddana inta waxaa ku haysanaa warangadii, waa nuskiilo warange eh, hal qaanta oo sacfaraan eh, wax yar oo food color eh. Food colorka gaduudka haddaa ku darsatid, caleen shaahi inaa isticmaashid ma u baahanaysid. Waa kana warangadii iyo wixii aan isku soo dardarnaa kusoo darsanay. Biyaha markay noo soo kareen, isla markii sidaas u qaseynaa se warangada hoos ay u fadhiisanin. Kadibna waa soo daboolay. Daboolka waxaa u isticmaalaynaa warangada markay saan dabka u saaran tahay, way soo taqay ama way soo fafaniinay, ma fahamteen? Marka waa la iska daboola, haddii kale meelaha dhan ay ku dadaadane. Waa kana cabaar markoo noo karayne, anaga 10 daqiiq kadib aa qasayne, ma fahamteen? 10 daqiiqa markay kasoo wareegataba hal mar aa qasaynay. Saliidii marka hore kusoo shubanay, markay soo kartay ee sidaas noo noqotayne, waa kana hadda way dhowdahay. Waxaa kusoo darsanay loos iyo joos iyo heel oo isku soo shiidanay iyo subag. Subag badan ma isticmaalin, nus koob oo subuga isticmaalnay. Qofka loo sameynayo subag badan ma rabin, ma fahamteen? Marka waa kana, kadibna sidaasa u qasnay. Hadda diyaaray noo tahay ama weynoo dhowdahay. Ee sidaan le u qasaynaa ilaa ay kasoo qabsato usha, ma fahamteen? Marka usha sidaas ay usoo qabsato, ayada dhan usha ay kusoo wareegato, diyaar inoo tahay. Waa kaasa hadda digsiga dhan way kasoo fuqday. Kadibna waa kaasaa beeshinkii kusoo gidinay, sisinaa kor ugu shubeynaa. Kadibna waxaa sugeynaa wax yar inay qandac noo noqoto oo gacanta qaban karto. Marka waa kaasaa dada u taagan inaa hore laga kiilayaa la rabaa, ma fahamteen? Waa kana markay wax yar qandac noqotay, horaa ka jarjaraneynaa. Carafta macaanta inabaa ku dhahay, war dhan ma u baahna. Xalwada Masar ugu haysato yaa haddaa maqli jirtay, waatanaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah soo dhaha.